Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu saxeexay muddo kordhin lagu sameeyey cunaqabatayntii dhaqaale ee dowladda Maraykanku ay saartay dalka Etoobiya, taasi oo ka dhigan in sanadka 2025-ka ilaa iyo bisha Sebteembar sannadda 2026-ka inta laga gaarayo ay sii soconayso cunaqabataynta uu sanadkii 2021-kii Maraykanku ku soo rogay dalkaasi Maraykanka. Madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaana ahaa shakhsigii dalka Etoobiya saaray cunaqabataynta dhaqaalaha, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaanba dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale hay-adihii kala gedisanaa ee maalgelinta ku sameynaya dalkaasi Etoobiya. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii dalka Etoobiya uu ka bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidamada militariga ee dalkaasi iyo sidoo kale kuwii jabhadda TPLF oo ku dagaalamay waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga. Maraykanka ayaa xilligaasi uu dagaalkaasi dhacayey waxa uu ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ugu yeeray gebi ahaanba inuu joojiyo soona afjara dagaalka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale TPLF. Waxaana la sheegay in Maraykanku markaasi uu la jiray jabhadda TPLF oo uu doonayey inay saami ku yeelato guud ahaanba siyaasadda dalkaasi Etoobiya. Arrintan ayaana u cuntami weyday hoggaanka dalkaasi Etoobiya ugu horreeyay Abiy Axmed, iyagoona tilmaamay in dagaalkan ay sii wadayaan, sidoo kalena dagaalkan uu yahay mid dalka Etoobiya saameyn ku yeelan kara haddii aysan ciidamadu ku guulaysanin. Arrintaasi markii uu Maraykanka Itoobiyaanku ama dowladda waddanka Etoobiya ay ka dhaga adkaysatay colaadahaasi inay joojiso, hadalladii Maraykanka uga imaanayeyna ay u ogolaato ama u hoggaansato, ayuu Joe Biden waxa uu amray dowladdiisa inay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ku rogto guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay kaabayaashii dhaqaale ee dalka Etoobiya. Arrintan Etoobiya waxaa la sheegay in sanadkii lacag kor u dhaafaysa 10 bilyan oo doolarka Maraykanka ah uu keliya ka soo geli jiray waxyaabaha ay u dhoofiso dalka Maraykanka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka soo degsato. Maraykanka ayaana sidoo kale dhankiisa ay arrintaasi saameyn ku yeelatay. Hadda Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay filaysay in marka la gaadho Sebtembar ay cunaqabatayntaasi la joojin doono, dhaqaalaha iyo sidoo kale hay-adihii kala gedisanaa ee wax isdhaafsiga Maraykanka iyo Itoobiyana ay bartoodii ku soo noqon doonaan. Balse waxaa hal mar lagu baraarugay kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu saxeexay warqad lagu kordhinayo muddo hal sano ah cunaqabatayntii dhaqaale ee dalka Etoobiya saarnayd, taasi oo uu shaaciyey aqalka looga arrimiyo dalka Maraykanka ee loo yaqaano White Houseka ama Aqalka Cad. Arrintan ayaana dhabarjab weyn ku noqonaysa dadaaladii uu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ku doonayey inuu wax uga bedelo dhaqaalaha sii xumaanaya ee dalkiisa, iyadoona sannadihii ugu dambeysay hoosu dhac ballaaran laga dareemayey suuqyada kala gedisan ee guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Lacagta doolarka ayaa sare u kac ballaaran samaysay, halka lacagta Itoobiyaanku ay hoos ugu dhacday, abid meelaysan gaarinna gaartay. 100-ka doolar ayaa gaaray ilaa iyo wax ka badan 16,000 oo lacagta Itoobiyaanka, taasi oo saameyn taban ku yeelatay dhaqaalaha guud ee dalkaasi, sidoo kalena ee dadka danyarta ah saameyn ballaaran ku yeelatay. Saaxiibayaal, warqadan ee Maraykan ka soo baxday ee lagu kordhiyey cunaqabataynta, waxyaabaha ay dowladda Maraykanku ka faa'iidi jirtay Etoobiya, waxyaabaha ay sidoo kale Itoobiyaanku ka faa'iidi jireen suuqyada caalamka ama suuqyada dalka Maraykanka ayaanu idinkula wadaagi doonaa warbixinteennan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaana idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, Magan Media ayaad daawanaysaan. Waxaan ka codsanaya, haddii tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe ku samee pagekeenna ama YouTube-keenna Magan Media, sidoo kalena kusoo biir barteenna Facebook oo soo follow garee Facebookkeenna Magan Media, muuqaalkan lay garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si ay meel dheer uu gaaro ama si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowne, dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo madaxweynaha hadda jooga Donald Trump ayaa waxa ay kordhisay cunaqabatayntii dhaqaale ee la saaray dalkaasi Etoobiya sanadkii 2021-kii Disembar ama bishii 12aad, taasi oo dhaqan gashay ama bilaabatay 2022-kii bishii koowaad ee Janwari ama Janayo, iyadoona arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay suuqyada iyo sidoo kale wax soo saarka guud ee dalkaasi Etoobiya guud ahaantiisaba.
Sannaddii 2021-kii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku saabsan guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, isagoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed culays lagu saarayey inuu joojiyo dagaalkii uu la galay TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga ama deegaanka Tigreyga. Maraykanka ayaa xilligaas sheegay in dagaaladaasi ay saameyn ku yeelan karaan guud ahaan Geeska Afrika, balse xukuumadda Etoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed ayaana dheg jalaq u siinin arrintaasi. Waxa ayna tilmaantay inaysan joojinayn dagaalka ay kula jiraan TPLF, kaasi oo dowladda Etoobiya ay u arkaysay inay TPLF caqabad ku tahay hanaanka dowladnimo ee dalkaasi Etoobiya. Arrimahaasi ama dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya ayaana wuxuu ka bilowday kadib markii dowladdu ay sheegtay in saamayntii cudurka COVID-19 uu ku yeeshay gudaha dalkaasi ay doorashadii dib ugu dhigtay muddo hal sano ah. Taas ayay xukuumaddii TPLF markaasi hogaaminaysay oo madaxweyne ka ahaa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael uu tilmaamay in aysan cudurkaasi dartiis doorashooyinkii deegaanada iyo dalka Etoobiya ka dhacayay aysan u joojinaynin. Tigreyga ayaana waxaa deegaanadiisa looga dareeray doorashooyin ay ku dooranayaan hoggaanka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Tigreyga. Arrintaas Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisu waa ay ka caroodeen, xaalad deg dega ayaana la geliyey gobolkaasi, taasi oo keentay in TPLF ay sheegto inay xiriirka u jartay dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumadda ka arrimisa magaalada caasimadda oo ah dalkaasi ee Addis Ababa. Arrintan khilaafkii oo maalinba maalin soo taraya kadib waxay keentay in hoggaanka TPLF iyo sidoo kale ciidamada Liyu Boolisku ay weerar ku qaadaan xarunta guud ee militariga ee dalkaasi Etoobiya uu ku leeyahay waqooyiga ee dalkaasi oo ku taalla gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale. Halkaas ayaa waxaa lagu laayay ciidamo tiro badan. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Tigreygu waxa ay la wareegeen hubkii iyo sidoo kale aaladii military ama saanadii military ee halkaasi ku sugnayd, iyadoona saldhigga waqooyiga dalkaasi Etoobiya ku yaalay ay ciidamada militariga ku lahaayeen halkaas la sheegay inuu ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn ay yaalaan hubabka noocyadiisa kala gedisan, iyadoona halkaas lagu sheegay in hubkaasi guud ahaantiisaba uu gacanta u galay ciidamada TPLF taabacsan ee Liyu Booliska ah. Arrintaasi waxay keentay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi, xukuumaddiisa iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ay si isku mida duulaan iyo weerar ugu qaadaan gobolka Tigreyga. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca ayaa TPLF lagu weeraray, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Maqale, Aksum iyo sidoo kale magaalooyinka deegaanada gobolka Tigreyga hoos yimaada ayaana dagaallo adag ay ka dhaceen. Waxaana lagu soo warramayaa ama ay sida ay qoreen hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadamku ay sheegeen in tiro kor u dhaafaysa 800,000 oo qof ay dagaalkaasoo socday muddo 2 sano ah ay ku naf waayeen, taasi oo keentay in hay-adaha xuquuqda bini'aadamka u doodaayay ay dowladda Etoobiya ku eedeeyaan inay xasuuq ka geysatay gobolka Tigreyga oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Arrimahaas oo isbiirsaday, Maraykanka waxa uu arrintan sameeyey sidii uu Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo ciidamada dalkaasi uu ugu joojin lahaa dagaaladaas inay soo wadaan, waxaana la saaray Etoobiya cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha. Cunaqabatayntan ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay xayiraadaha kala duwan oo la saaray hantida dowladda ee Maraykanka taallay ayaa la saaray cunaqabatayn. Sidoo kale waxaa la joojiyey dadyago ka shaqeeya ama u shaqeeya dowladda Etoobiya ee fiisayaasha kala gedisan ee ka codsanayay dowladda Maraykanka, taasna waa la joojiyey. Waxay sidoo kale cunaqabatayntani ay saameyn ku yeelatay ganacsiyo kala duwan ama ganacsiga kala duwan ee u dhexeeya labada wadan ee Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanka dhex mari jiray. Sidoo kale waxaa xayiraad la saaray shakhsiyaadka dowladda Etoobiya siyaasadeeda lugta ku leh ee hantidoodu ay dalka Maraykanka taallo, sidoo kalena ganacsi ama xiriir ganacsi la lahaa dowladda Maraykanka. Marka maadaama mar kale la kordhiyey cunaqabatayntan dowladda Maraykanka ay saartay dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inay sababtay in Maraykanku uu ku qanci waayey xaaladda ka jirta gudaha dalkaasi, waxaana la sheegay inuu weli u arko in Etoobiya ay ku jirto xaalad khatara. Arrintan ayuuna Maraykanku awood ugu sheeganayaa in uu diblomaasiyadda Etoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu culays ku saaro, uuna doonayo in arrimaha siyaasadda gudaha uu Abiy Axmed dagaalada uu ka wado uu joojiyo.
Waxyaabaha Etoobiya iyo Maraykanku ay isdhaafsan jireen ayaa la sheegay inay arrintaani saameyn ku yeelatay, waxaana Etoobiya waxyaabaha ay u dhoofin jirtay dalka Maraykanka ee ka mid ahaa bunka, dharka iyo sidoo kale sinsinta iyo kabaha. Etoobiya ayaa la sheegaa inay ku wanaagsan tahay soo saaridda dharka kala gedisan, si gaara dharka jiiniska loo yaqaano ayay Etoobiya aad u soo saartaa. Waxyaabaha kale ee ay Maraykanka u dhoofin jirtay ayaa waxaa ka mid ahaa kabaha loo yaqaano kuwan officialka, oo ay dowladda Etoobiya warshado waaweyn ay leedahay ay soo saari jireen. Sinsinta ayay Etoobiya u dhoofin jirtay dalka Maraykanka. Sidoo kale bunka oo Etoobiya hodan ku tahay ayaa dalka Maraykanka ay u dhoofin jirtay. Waxaana la sheegay muddada ama sanadkii waxyaabaha ay Etoobiya u iibgeyso dalka Maraykanka inay ka soo xaroon jireen lacag kor u dhaafaysa 10 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo gudaha dalka Maraykanka dalka Etoobiya ee saameyn dhaqaale ku yeelanaysay. Dhaqaalaha waddanka Etoobiya ayaana sanadihii u dambeysay sare u kacayay, maadaama lacago xoog leh ay dhanka Maraykanka ka soo galayeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay waxyaabaha uu Maraykanku u iibgeyn jiray gudaha dalka Etoobiya ayaa waxay kala ahaayeen ama ka mid ahaa diyaaradda ama shirkadda weyn ee soo saarta diyaaradaha kala gedisan ee loo yaqaano Boeing, inay shirkadda Ethiopian Airline ay ka iibin jirtay diyaarado kala gedisan. Sidoo kale Itoobiyaanka ayaa Maraykanka waxay kasoo dejisan jireen mashiinada baabuurta, iyadoona mashiinadaasi la keeni jiray gudaha dalka Etoobiya, Itoobiyana ay kadib farsameyn kusii samayn jirtay oo ay baabuurta ay saari jirtay. Sidoo kale waxyaabaha istaagay waxaa ka mid ahaa maalgelintii ay shirkadaha waddanka Maraykanku ku samayn jireen gudaha dalka Etoobiya, taasi oo saameyn dhaqaale ku yeelatay. Arrimahan oo dhan markii laysku daro, Itoobiyaanka waxaa la leeyahay suuqyadoodii caalamka waxaa ku dhacay hoosu dhac ballaaran, maadaama lacago iyo sidoo kale wax soo saarkoodii badnaa ee ay soo saari jireen uu hoos ugu dhacay. Etoobiya sidoo kale waxa ay ka mid ahayd wadamada ku jira nidaamka loo yaqaano AGOA, oo loo yaqaano African Growth and Opportunity Act, oo wadamada ay Etoobiya ka mid tahay ama wadano ay Etoobiya ka mid tahay si canshuur la'aana ay Maraykanka wax uga soo iibsan jireen, sidoo kalena ay Maraykanka wax ugu iibgeyn jireen. Arrintan ayaa sidoo kale la sheegay inay saameyn ballaaran ku yeelatay dowladda Etoobiya, maadaama awal hore si canshuur la'aana ama canshuur dhaafa wadamada qaaraddan Afrika qaar ka mida oo Etoobiya ku jirto ay dalkaasi Maraykanka alaabaha uga soo iibsan jireen. Haddase arrintaasi waa ay istaagtay. Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump waxa uu sameeyey, canshuur ayuu kusoo rogay badeecooyinka ka yimaada dalka Etoobiya ee Maraykanka gaara. Sidoo kale Maraykanka kuwa ay Etoobiyaan ka soo iibsanayaan ayaa canshuur la saaray, taas oo saameyn ballaaran iyadana ku yeelatay. Shirkadda diyaaradaha ayaa xarumo kala gedisan ku lahayd dalka Etoobiya. Si gaarana shirkadda Ethiopian Airline ayay xiriir toosa la lahayd oo ay ka iibin jirtay diyaaradaha waaweyn ee dalkaasi Maraykanka lagu farsameeyo ee dadka qaada, iyadoona diyaaraddii 2019-kii ku burburtay meel u dhow magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 qof ay soo saartay shirkadda Bion ama Boeing oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxyaabaha kale ee Maraykanku usoo iibgeyn jiray ama usoo dhoofin jiray dalka Etoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadda Coca Cola oo xarumo waaweyn ku lahayd gudaha dalka Etoobiya. Arrintaasi ayaana dhinaca kale saameyn ballaaran ku yeelatay. Sidoo kale waxaa cunaqabatayntani ay saameyn ku yeelatay baa la sheegay hay-ado iyo sidoo kale warshado kala gedisan oo Maraykanka laga leeyahay oo Etoobiya maalgelin ku sameynayay ayaa iyaguna gebi ahaanba istaagay. Arrintaasina waxa ay keentay in dhaqaalihii Maraykanka ama Etoobiya kasoo geli jiray dhanka Maraykanka ay hoos u dhaco. Si guudba marka laysu fiiriyo suuqyada iyo saameynta cunaqabatayntani ay ku yeelatay Etoobiya ayaa dabcan la arki karaa oo ah mid saameyn xooggan yeelatay. Dhaqaalihii dalka ayaa hoos u dhacay, lacagta Itoobiyaanka ayaa hoos u dhac ballaaran samaysay. Weligeed lama arkin 100-ka dollar oo gaara dhowr iyo toban kun oo lacagta waddanka Etoobiya. Sanadihii ugu dambeysay ilaa iyo 17,000 oo bir ayuu 100-ka dollar gaaray, halka xilligii la dooranaya Abiy Axmed ee 2018-kii uu 100-ka dollar mari jiray wax ka yar 4,000 oo lacagta Itoobiyaanka, xillina waxa uu mari jirayba 2,000 oo bir oo lacagta waddanka Etoobiya 100-ka dollar. Saameyntaas ayaana dabcan ka dhalatay cunaqabataynta uu Maraykanku dhanka dhaqaalaha kasoo u saaray guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Weli waxaa muuqata in siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee diblomaasiyadda uusan Maraykanku ku qancin, iyadoo la og yahay ninka hadda Maraykanka haysta Donald Trump.
Inuu yahay nin ganacsi oo meesha uu ka arko faa'iido soo dhoweysta. Waxaana hadda tani ay keenaysaa, baa layidhi, in Donald Trump iyo dowladdiisu ayna ku qancin habka Abiy Axmed ee dhaqaalaha waddankiisa uu u maamulayo. Sidoo kalena khataraha amni ee gudaha dalkiisa ka jira ayaa keentay in mar kale Donald Trump uu ku kordhiyo muddo sanada cunaqabatayntii saarayd guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gabagabaynaynaa cunaqabatayntan cusub ee Maraykanku uu saaray dalka Etoobiya. Warbixintaas sida aad la socotaanba, saaxib, ama si aad ula socotaan warbixinada iyo sidoo kale waxyaabahaanu idiin soo gudbinno, fadlan kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan laygaray, saaxiibadaana la sii wadaag. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idin la socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.